Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu muuqdaa mid markan dhaliil xooggan u jeedinaya dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Mowqifkiisa miyaa wax iska bedeleen? Waxaa kale oo daawad doontaan Geelle xog yaab leh ayuu ka bixiyey dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu la hadlay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo daawad doontaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee beesha Abgaal ee macausleedu waxay la wareegeen deegaan dhaca xad ka kala qaybiyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxayna markan ciidanku u tallaabayaan deegaano kale oo ay ka mid tahay Masegawa. Maxay tahay sababta ay Puntland u diiday qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey? Ciidanka Eritrea laga keenay halkee ayaa la geynayaa? Qorshaha rasmiga ah ee ciidankaasi waxaa warbaahinta la wadaagay taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage. Daawade nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkani waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowno. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliil xooggan u jeediyey dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u dhaleeceeyey xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada, isaga oo sheegay inay si gaara u saameysay shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in madaxdii shalay diidanaa in la xayiro shacabka in iyagu maanta ay sameeyeen sida madaxdii ka horreysay oo kale. Suuragal ma aha in ay sidii kuwii shalay u dhaqmeen oo dhibka shacabka iska dhegatireen xukunka shaqsiga. Shaqsi bedelay maaha ee waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbedesha, dadkuna dareemaan in loo dhaqmayo si ka duwan sidii hore, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 10kii sano ee u dambeeyey shacabka Muqdisho waxay dhibano u yihiin wadooyinka la xirayo iyo isku socodka dadka oo la xanibayo. Shacabka caasimadda ku dhaqan waxa ay u badan yihiin xoogsato ku tiirsan shaqo nolol maalmeed leh. Waxaa jira kuwa dhakhtarka gudaha tegaya ama safar caafimaad dibadda u baxaya, kuwa dana kale oo muhiima u safraya, hoteelo iyo meherado cuntadii ay maalinkaa kariyeen qubaya markii ay waayaan dadkii macmiilka ka ahaa. Arday baa iskuulkii iyo jaamacadihii ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya. Hay'adaha amniga qaabilsan halka ay waxyaqaanaan waa in ay wadooyinka xiraan, sababtoo ah xilkoodii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday ma lagula xisaabtamin. Taas ayaa keenaysa in 10kii sano ay xaaladdu sidan iska ahaato. Madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka ee shalay dhibkan ka cabanayay ama culayska cabiraya maanta iyagaa talada haya. Qaarkood markii xilka loo magacaabay isla xisaabtan ayay noo ballan qaadeen. Shacabku waa inay awoodooda fahmaan oo ay danahooda u midoobaan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda waa in meel la iska saaro islamarkaana la diido damaaciga qallafsan, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqda mid markaasi durba dhagax tuur ku bilaabayaan dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hortaala qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin siyaasadda amniga qaranka iyo sidii loo xakameyn lahaa falalka amni darro, islamarkaana shacabka dariiqyada loogu fududeyn lahaa. Dhanka kale haddii aynu u beernana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta hortagay golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu ka hadlay, taas oo arrimo dhowra xambaarsaneed. Geelle ayaa marka hore dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaa si gaar ah loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Dalka dhibaato ayuu ku jiraa, hiil ayuuna u baahan yahay iyo dad isku hibeeya dantiisa gaarka ah. Sidoo kale Geelle waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda waddanka. Wuxuu shaaca ka qaaday in uu guul u rajaynayo shacabka iyo dowladda. Shacabku wuu kacay, Idinkuna waxaad tihiin dadkii horkacayay, hormuudkii baad tihiin, waxaana rajaynayaa inaan aragno waddanka oo xor ah, ayuu raaciyay Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jabuuti hadalkiisii wata ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la shaqeeyaan khubaro ajnabi ah oo waddanka ka soo gala dhanka xeebaha. Wuxuu tilmaamay inay u farsameeyaan qaraxyada ay ka fuliyaan dalka. Xeebta halkaa waxaa ka soo dega dad, waayo dadkaasi waa khubaro, yay khubaro u yihiin, khawaarij bay u yihiin inay qaraxa hagaajintiisa ku macalsiiyaan oo gacan ay ka geystaan ayay halkaa u yimaadeen, ayuu yiri. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inay garab istaagayaan dowladda federaalka ah ayna ka go-an tahay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab in ka badan 15 sano dalka dagaalka wada. Si kastaba, Jabuuti ayaa qeyb ka ah dowladaha ka qeyb qaatay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka jooga gobolka Hiiraan kasoo muuqdeen furmaha hore ee dagaalka, kuwa u muuqda kuwa sii baacsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana u diidaya in ay sii joogaan dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntlandna waxaa laga soo warinayaa in uu markaa diiday qodobadii lagu heshiiyey qaarkood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa iska diiday saxiixa laba ka mid ah shan qodob ay ku heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, kuwa oo uu ku jiro war murtiyeed ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee markaasi Muqdisho lagu soo afmeeray. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu diiday inuu saxiixo labadaas qodob ee kale ah in la federaaliyo garsoorka iyo qodobka kale ee ah astaynta awoodaha heerka dowlad goboleed oo ku jiro qodobka la shaaciyey ee warmurtiyeedka ku jiray. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaynta awoodaha heerarka dowladda, kuwa oo kale ah awoodaha u gaarka heer federaal, kuwa heer dowlad goboleed iyo kuwa wadaagga ah. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaynta awoodaha heerarka dowladda, kuwa oo kale ah awoodaha u gaarka heer federaal, kuwa u gaarka heer dowlad goboleed iyo kuwa wadaagga ah, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay. Haddaba maxay tahay sababta ay Puntland u diidan tahay qodobadan? Puntland oo la hirgeliyey 1991-kii ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee aas-aasmay kadib burburkii dowladii dhexe, waxaana loogu yeeraa hooyada federaalka. Sababta ugu weyn ay u diidan yihiin qodobadan ayaa loo arkaa inay la xiriirto dhanka awoodda Puntland, maadaama Puntland si gooni ah u maamusho howlaheeda gaarka ah. Garsoorka, waxyaabaha ugu weyn ay uga hortimid qodobka koowaad oo ah in la federaaleeyo nidaamka garsoorka ayaa waxaa loo sameeyey in doonayso Puntland garsoorkeeda in gacanta ay ku hayso. Qodobka labaad ayaa ah astaynta awoodaha heerarka dowladda Puntland ay diiday, waxayna u aragtaa sidii dowlad oo kale in markaas ay u dhaqmayso. Puntland ayaa isku aragta mid iyadu awoodahaasi u kala yihiin. Ujeedka Puntland u qaaday tallaabadan ayaa lagu micneeyey mid ay ku dooneysay in ay uga madax bannaanaato dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hore marar badan isku qabteen arrimaha maamulka sida waxbarashada, ciidamada iyo kuwo kale oo dhaqaaluhu ay qayb ka yihiin. Diidmada Puntland ayaa dhanka kale muujinaysa inuu hooseeyo xiriirka iyo isfahamka kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xarig jiidka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa soo bilowday kadib doorashadii 15-kii May, wuxuuna banaanka u soo baxay markii uu Siciid Deni waayey kursigii ra'iisul wasaaraha kadib markii loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, waa yiraahdeen Jubbaland, waxaana tan markaasi ay ku saameysay Puntland in ay dib isu gurtaan. Qaybihii dambe ayaa isla maraynaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Hilowle Gaab oo dhaca xadka gobolka Galgaduud. Halkaa ayay ciidamadu si rasmi ula wareegeen, waxaana isaga baxay kooxdii Al-Shabaab ee halkaa joogtay. Ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa halkaa waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay ciidanka Eritrea lagu tababaray. Diyaaraddii ugu horreysay ee siday ciidankaasi ayaa Muqdisho soo gaartay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda ay soo degeen 5 diyaaradood oo ciidanka sida, inkastoo aan si rasmi ah loo cayimin tada rasmiga ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay ka badan yihiin 1000 oo askari, islamarkaana hadda Xamar ay joogaan. Wasiir gaashaandhigga ayaa horey u beeniyey in ciidankaasi ay yihiin kuwa markaasi ka howlgeli doona deegaana dhowr ah oo dagaal uu ka socdo. Ciidanka ayaa hadda la ogaan doonaa furmaha dagaalka, sida uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidankan waxay ka dagaalami doonaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo haatan loo badinayo in guluf xoogan oo ka dhana Al-Shabaab uu ka bilowdo.
Waxaa sidoo kale ciidamadan la geyn doonaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada dhaca Jubbooyinka, halka oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaana Allah.